Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta aynu jecelnahayo. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaaqyo ciidan oo ka dhana kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa ka bilowday deegaano hoostaga Ruunirgood. Shabaab waxaa lagu sii baacsanayaa ilaa iyo Galcad. Boolisku digniin kama dambays ah ayuu dadka u diraya. Xog: Xasan Sheikh iyo mucaaradka waxa ay ku heshiiyeen qorshe ku saabsan dastuurka. Madaxweyne Biixi oo kulan xasaasi ah la yeeshay ganacsatada. Ujeedka arrinkan ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya iyo wararkii ugu dambeeyey. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidhan. Laygtu waa inoo muhiim daawade ee ha hilmaamin. Hagaag, aynu ku bilowno. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isku fidiyey deegaano hoostaga degmooyinka Galcad iyo Ruunirgood ee gobolka Shabeelle Dhexe. Deegaanada ciidamadu ay sida rasmiga u gaareen waxaa kolkii hore joogay oo gacanta ku hayay kooxda khawaariijta Al-Shabaab, taas oo in muddo ah dadka shacabka halkaa ku dhibaateynaysay. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa u sheegay warbaahinta in howlgalkan lagu burburiyey talisyo waaweyn oo Shabaabku ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Howlgalka ayaa si gaara waxaa looga sameeyey deegaanada Cali Heele, Baraksha Cabdulaahi iyo sidoo kale deegaano dhaca dhanka degmada Ruunirgood oo u dhexeeya ilaa iyo Galcad dhulka hawdka ah ee ku jira. Halkan howlgalka laga sameeyey waa dhul hawd ah oo ay adag tahay in ay isku fidiyaan ciidamada dowladda, balse waxaa u saamaxday in durbe ay gaaraan meelo fogfog oo markaasi Shabaabku ay ku dhuumaaleysanayeen. Ciidamadu waxay u xaqiijiyeen warbaahinta in howlgalkan uu daaran yahay sidii kooxda looga saari lahaa deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan ee dhaca degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya qeybahooda kala duwan ayaa gaaray deegaanada Cadcadde, Cadaanlexey iyo sidoo kale Hilowle Gaab oo markaasi Shabaabku si dhuumaaleysi ah ay ku imaanayeen. Waxay isku fidiyeen ilaa iyo degmada Ruunirgood, deegaanada Murcudka iyo Gacal Ugaas. Goobahaasna Shabaabka waxay u ahayd meel ay ku dhuumaaleystaan. Ciidamada qaranka ayaa burburiyey difaacyo ay lahaayeen kooxdaas, iyaga oo kasii gudbay islamarkaana Shabaab kaga daba tegay dhulka hawdka ah. Shabaabka jooga halkaas ayaa isku dayaya in dadka shacabka ah ay dhibaateeyaan oo ay xoolahooda si qasab ah kaga qaataan, balse waxaa u gurmanaya oo ka daba tegaya ciidamada qaranka ee dhexda u xirtay dagaalka ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa dhammaantood waxa ay daaran yihiin sidii la isugu furi lahaa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe, halkaas oo Shabaabka isku dayeen in ay go'doomiyaan. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta ayaa dhankooda howlgallo waxa ay ka sameynayaan deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Howlgalladan ayaa dhammaantood waxa ay daaran yihiin kuwa ka dhana kooxda khawaariijta Al-Shabaab, iyaga oo burburiyey saldhigyo waaweyn oo kooxdu ay ku lahayd deegaano u dhexeeya Ruunirgood iyo sidoo kale Ceeldheer. Howlgalkan ayaa waxa uu yahay mid sifayn ah, islamarkaana kooxda la doonayo in looga sifeeyo deegaano dhowr ah oo isku dayeyso in ay ku dhuumaaleysato si dadka shacabka ay dhibaato u gaarsiiso. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka qeybahooda kala duwan ee ku sugan deegaano dhaca degmada Ceeldheer iyo sidoo kale qeybo ka mid a gobolka Shabeelle Dhexe waxa ay si rasmiya u xaqiijiyeen in howlgalkan uu yahay mid saf ballaaran ah oo la doonayo khawaariijta in looga saaro dhammaan dhulka hawdka ah oo isku dayeyso in ay ku dhuumaaleysato. Markana aynu eegno Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradku qorshahan ay ku heshiiyeen maxaa uu yahay. Waxaa lasoo gabagabeeyey kulan gaar ah oo arrimaha dastuurka ay ka yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ku jira madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Xogta arrimahan la xiriirto ayaa la sheegayaa in la isku afgarto intii uu socday kulankaas, sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka. Dooddeer ayay siyaasiyiinta iyo madaxweynuhu ka yeesheen arrinta muranka dhalisay ee wax ka beddelka dastuurka. Kulankii soo idlaaday ayaa lagu go'aamiyey in dib loo dhigo wax ka beddelka dastuurka, iyada oo la sugayo Puntland oo ka maqneyd miiska wadahadalka intii uu ku mashquulsanaa arrimaha dastuurka. Siyaasiyiinta mucaaradka.
ayaa soo jeediyey in la sugo Puntland oo hadda ku jirta doorasho si ay talo uga yeelato arrimaha wax ka beddelka dastuurka. Madaxweynaha ayaa waqtigu ka dhammaaday ee Puntland Siciid Deni ayaa diiday inuu ka qayb galo kulamadii ugu dambeeyey ee arrimahan laga yeeshay. Mucaaradka ayaa ku guuleystay inay dib u dhigaan doodii wax ka beddelka dastuurka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayay in la dedejiyo, iyadoo aan loo joojinayn Puntland oo diiday in ay talo ku yeelato ama ay timaado miiska wadahadalka. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ballanta dib u dhigidda doodan madaxweynaha ay la qaateen ayay qorsheynayaan inay la kulmaan guddoomiyaha aqalka sare iyo golaha shacabka. Mucaaradka ayaa doonaya inay guddoonka baarlamaanka ku adkeeyaan qorshaha dib loogu dhigayo wax ka beddelka dastuurka ilaa inta laga doonayo ama laga dooranayo hoggaanka Puntland si door ay ugu yeeshaan go'aanada masiiriga ah ee dhacaya. Dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ayaa waxa ay yihiin kuwo ay ku doonayaan in markaasi ay ku hor istaagaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa digniin kama dambeys ah ka soo saaray dhul dan guud ah oo boolisku uu lahaa oo hadda ay degan yihiin dad shacab ah. Dhulkan oo loo yaqaan dhulkii dabdamiska iyo hoggaanka dhismaha booliska ee degmada Wadajir ayaa ku yaala kasoo horjeedka Saybiyan una dhexeeyo siliga Ameerikaanka iyo isbitaalka Banaadir oo dhinaca midig ka saaran jidka Nasteexo ee aada Isbitaal Madiino. Taliska ciidanka booliska ayaa muddo 2 bilood ah u qabtay dadkan degan dhulkaas inay uga guuraan si xarumahaas loogu qabto adeegyadii danta guud. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadka ku degan dhulkaas inay uga guuraan muddo 2 bilood ah si xarumaha loogu qabto adeegyadii danta guud ahayd. Booliska ayaa sheegay in baahi weyn loo qabo maadaama xilligan khataraha dabku galaafteen naf iyo maal badan, sida lagu yiri qoraalka. Waxaa laydinku adkeynayaa in aad ilaalisaan muddadaas. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciddii u hoggaansami weysa wargelinta sare ku xusan marka waqtigaas la gaaro laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Ugu dambeynna Muuse Biixi, Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan ballaaran la qaatay ganacsatada kala duwan ee Puntland waa Somaliland. Kulankan ayaa lagaga doodayay sidii wadajir loogaga tashan lahaa duruufaha kasoo kordhay ganacsiga iyo isku socodka halkaa ka jira. Kulanka oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada islamarkaana ay madaxweynaha ku weheliyeen wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa diiradda lagu saaray sidii looga dabaalan lahaa saameynta dhaqaale ee hadda Somaliland ay la daalaadhacayso. Madaxweynaha ayaa waxa uu ganacsatada uga mahad celiyey sida xushmadda leh ay u ajiibeen kulanka. Sidoo kale waxa uu guddoomiyey soo jeedinta ama uu guddoomiyey soo jeedintooda isaga oo sheegay in la meel marinayo. Daawaday, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Amaano Allah.